إذا الإيمان ضاع فلا أمان ولا دنيا لمن لم يحيي دينا، ومن رضي الحياة بغير دين فقد جعل الفناء له قرينا، فقد جعل الفناء له قرينا.
وبالتوحيد للهمم اتحاد.
Diinteennu waxay dhiiri gelinaysaa shaqada iyo camalka, in la shaqeeyo, Ilaahay in la caabudaa waa shaqo. Ilaahay muuminiin addoomaha ma odhan i rumeeya oo keliya, laakiin Ilahay wuxuu ku lamaaneeyey camal in la qabto.
ولن تبنوا العلا متفرقين، ألم يبعث لأمتكم نبي يوحدكم على نهج ودينا. وبالتوحيد للهمم اتحاد، ولن تبنوا العلا متفرقين. ألم يبعث لأمتكم نبي يوحدكم على نهج ودينا.
إذا الإيمان ضاع فلا أمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلهي baa subxaanahu watacaala mahad leh ina soo gaadhsiiyey habeenkii ugu dambeeyey ee nadwadii inoo soo socotay, habeenkii Isniinta noo bilaabantay. Caawa oo Jimco ah waxay noo soo khatimi doonaa muxaadaraadkii amba nadwadii noo soo socotay sheekheena qaaliga ah Sheekh Cabdiraxmaan ow Axmed, mufasirka masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, oo caawa inoo soo khatimi doona muxaadaradii ugu dambeysay nadwadaasi. Insha Allahu tacaala aynu ka wada faa'iideysan doono kelmaddu inoo soo jeedin doono insha Allahu tacaala. Markuu dhammeeyo sheekhu wixii kala khatimaado ah ee markaasi iyo xidhitaan aynu u sameynayno nadwadeenna insha Allahu tacaala ayaynu samayn doonaa. Markuu sheekhu muxaadarada ka faaruqo, isuduwihii arrimaha diinta iyo Awqaafta gobolka Saaxil iyo isaguna inala jooga insha Allahu tacala inoo soo xidhi doona. Sheekh ayaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu, ayuha aljamcu alkariim, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey masaajidkan qiimaha badan, inagoo sidii maarata yani rasuulku tilmaamay sala allahu alayh wasalam kitaabka Alle iyo sunnaha nebiga calayh salatu wasalaam daraasaynayna ama wax isaga tilmaamayna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu anfaco fadhigaa iyo sabirka aynu u yeelanayna, Ilaahay subxaana wa tacala naga aqbalo, miisaanka xasanaadka Ilahay noo saaro. Intaa haddii aan ka soo gudbo, halkan dowraa ka socotay ama waa cilmi maarata yani fidin baa ka socotay ballaadhan. Kolley kelmadayduna mowduuca guud ee laga hadlayey bay qeyb ka tahay, iimaanka iyo nolosha. Culimadii iga horreysay baa kolley aada uga hadashay oo faa'iido badan halkan insha Allahu maaragtay aad kaga tagtay amba ka kororsateen. Qeyb uun ka mid ah ciwaanka ballaadhan oo iimaanka iyo nolosha amba iimaanku siduu nolosha u saameeyo ayaa insha Allahu anna aan kusii dari doonaa.
Waxa weye iimaanka Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey iyo itqaanka amba intaajka in wax la wanaajiyo oo camalka la qabanayo, amba camal adduunye ha noqdo ama mid aakhira ha noqdo, la wanaajiyo, iimaanku intee leg buraad ku leeyahay? Waxaa iyana camalka ka dhalanaya, itqaankiisa ka dhalanaya camalka haddii la wanaajiyo, waxaa camalka loo qabanaya waxa weeye waa in thimaar iyo midho laga helaa, mid adduunye iyo mid aakhiraba. Marka intaaj iyo wax soo saarka ama wax kororsiimada sidee iimaanku u saameeya? Ugu horeyn, iimaanka Ilaahay subxana wa taala ina faray aynu rumaysannahay, usuul alcaqaa'id alislaamiya, towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo risaaladda rasuulka caleyh isalaatu wasalaam iyo qur-aanka kariimka iyo kitaabka qur-aanka ah xaqnimadiisa, iimaankaasi aynu rumaysannahay waxa uu ina amrayaa in aynu u fahamno nolosha sidii Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala. Maxaa nolosha Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa keenay wujuudkan iyo jiritaankan, makhluuqaadkan bani aadamku madaxda u yahayna Ilaahay baa ku abuuray. Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala isagaa inoo tilmaamay qaabka loo noolaanayo. Haddii markaa sidaa Alla sheegay aynu u noolaano oo iimaankaasi ina hago, waxa weeye adduunkana waa ku faa'iideynaa, aakhirana waa kugu najaxaynaa, waana badbaadaynaa. Haddiise aynu ka leexanno oo meel kale aan ka raadinno qaab nololeedka iyo horumarka iyo badbaadada, haddaynu meel kale ka raadino, waxa aynu nahay markaasi bani aadan amba makhluuqaad aan badan baynu nahay. Dabeedna wixii inala kulma ee dhibaato a inagaa isu geysanay. Saas darteed mar walba waxaynu ka tusaale qaadanaynaa nolosheenna o dhan, waxaynu ka dhimbiil qaadanaynaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa camalka iyo shaqada sideedaba. Marka itqaan laga hadlaayo waa shaqo la qabanayo, wanaajinteedii baa laga hadlayaa, dabeedna midhaheedii iyo waxsoo saarkeedii baa laga hadlaya. Camalka iyo shaqada la qabanayo iyo iimaanka calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Qur-aanka kariimka siduu uga hadlay shaqada iyo waxqabadka? Miyuu naga joojiyey? Miyuu na amray? Miyuu inoo diray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya ruuxa wax wanaagsan qabta ee waxa uu qabanayo wanaajiya inuu adduunkana maamuus iyo wanaag helayo, aakhirana mid kasi weyn helayo, waa Ilahay qur-aanku uhi subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'min, waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaata dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ruuxa la yimaado shaqo iyo camal wanaagsan min asaalixaat, wixii wanaagsana saalixa, cibaadaadka ayaa asal ku ah maata acmaal saalix marka laga hadlaayo, cibaadada Ilaahay loogu dhowaanayo ee dariiqeedii la raaciyo, ikhlaas leh, ee itibaac leh, ee maarata yani sideeda loo qabtay isdhamaystiraya, itmaam leh, ayaa camal saalixa ah. Waxaa kaloo soo gelaya wixii Ilaahay lagaga baqay camal ah ee Ilaahay suu yidhi subxana wa tacala loo qabto. Ruuxii camal la yimaada wanaagsan ee rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, isagoo mu'mina baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi, huwa mu'min, isagoo rumaysan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga alayh salaam iyo diinta xaqa ah. Ruuxaasi camalka wanaagsan iyo iimaanka iyo maarata yani yaqiinta isku darsaday, waxaa Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala noloshan adduunyadana inuu wanaajiyo. Falanuxiyannahu xayaatan dayiba, nolol wanaagsan baan noolaynayaa baa Ilahay yidhi adduunyadan. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, abaalkooda wanaagsanna waxaanu ka abaalmarin doonaa wixii ay shaqo qabteen, maalinta qiyaamaha laga abaalmarin doonaa.
Marka aayadda haddaynu isu taagno, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ammaanay camalka iyo shaqada bani aadamku ay qabtaan. Inay wax la qabto ayaa Ilahayna amraya subxaana wa tacaala. Waxaa la qabanayaana inuu wax wanaagsan noqdo, qaab wanaagsan loo qabto, kalsooni iyo iimaanna lagu qabto, iyo yaqiin iyo caqiida rasmi ah. Intaa haddii la isla helo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday adduunkana inuu midhaha camalkaasi adduunyadana la goosanayo oo adduunka lagu goosanayo, lagu helayo nolol wanaagsan, aakhirana abaalkeeda haddii Ilaahay dartii looga jeedo oo Ilaahay ka aqbalo ay markaasi laga helayo. Ilaahay subxaana wa tacala dhinac kale amba aayad kale wuxuu inagu siiyey amar in la shaqeeyo oo shaqadaasna la ogaado in Ilaahay arkayo subxaana wa tacaala. Waqul icmaluu, icmaluu ba Ilahay yidhi. Waqul waxaa taa Nabi Maxamed icmaluu, shaqeeya ba Ilahay leey subxana wa tacala, oo shaqo qabta. Fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Camal qabta ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo camalkiina hagaajiya oo wanaajiya oo Ilaahay kaga baqa oo ogaada ba Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay in camalkiina Ilaahay arkayo oo idinka xisaabin doono, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu qaldan yahay, hadduu daacad yahay iyo hadday khiyaana ku jirto. Fasayara Allahu camalakum, Ilahay camalkiina waa muujin doonaa, wa rasuuluhu waalmu'minuuna intu way arki doonaan. Waxaana laydin celin doonaa ilaa caalim algheybi washahaada. Ilaahay subxana wa tacala isaga wax walba og, wixii maqan iyo wixii joogaba og, waanu idinka abaalmarin doonaa wixii ay shaqayseen. Marka labadaa aayadood iyo nusuus kaloo fara badan waxaynu ka qaadanaynaa asal ahaan diinteennu waxay dhiiri gelinaysaa shaqada iyo camalka, in la shaqeeyo, Ilaahay in la caabudaa waa shaqo. Ilaahay muuminiin doomaha ma odhan i rumeeya oo keliya, laakiin Ilaahay wuxuu ku lamaaneeyey camal in la qabto. I rumeeya dabeedna ku camal fala baa Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana waxaad ku arkaysaa jannada marka laga hadlaayo Ilahay wuxuu israaciyay subxaanahu wa tacaala ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, iimaan iyo camal saalixa, inaad shahaada qirto iyo inaad salaaddaa tukataa, midna waa yaqiin iyo caqiida, midna waa camal aad ku dhisiso caqiidadaadii. Ma kala hadhi karaan markaas. Anigu waan iska shahaadanayaa oo salaadna tukan maayo, soomina maayo, sadaqa sakana bixin maayo, muslim baan iska ahaanaya, Ilahay kaa yeeli maayo, waayo waajibaad baa lagu faray. Marka diintan waa diin shaqo. Hadday tahay cibaadada Ilahay waa shaqo, hadday tahay camalu dunyana iyo masaalixdeenna adduunyana waa shaqo. Ilahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka waxaad arkaysa isagoo maarata amraya in la shaqo tago. Waladii jacala lakum arda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilahay dhulka waan idiin fuday, dhulka waan idiin hayin baan idinka dhigan, waan idiin duleeyey, idinma diidaya dhulku maraba. Ilahay raaca waddooyinkeeda, arsaaqda Ilaahay doonta, ka soo shaqaysta, laakiin ogaada inay Ilaahay hortegaysaan, ha isku ilaabina. Wa ilayhi nushuur. Ilahay wuxuu ina amray subxana wa tacala jumcaha in loo soo yaaco salaada. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah. Marka Ilaahay dhawaaqiisa maqashaan maanta jimcaha, u soo yaaca xuska Ilaahay iyo khudbadda iyo maarata waanada iyo wacdiga iyo salaadda kaaleen. Wadaru lbayca, iibka iyo ganacsiga xidha ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Lakiin maxaa Ilahay ka dambaysiiyey? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Markay salaaddu idiin dhammaato ha fadhiyina, dhaqaaqa ba Ilahay lehy subxaana wa tacala, oo shaqo taga, waa camal. Wasla jimcaha laftiisii ayaa marna uu leeyahy soo cararo Ilaahay cibaadadiisa u kaalay iyo meesha dikriga u kaalay. Markay kuu dhammaatana shaqo tag baa lagu. Marka diinteennu waa diin shaqo weeye, waa camal. Adduunkii iyo aakhiradii labadaba laga shaqaynaya. Taa markaynu soo dhaafno, qofka muuminka ah ee iimaankiisu uu dhisan yahay inuu shaqo tagaa waxa weye waa daafic, waxaa ku riixaya waa daafic daatiya weeye. Yacni waa go-aan isagu uu leeyahay iyo caqiide isagu uu rumaysan yahay in camal uu abuuran yahay.
Ma aha wax lagu qasbayo amba maarata yani amar uu ku bixinayo amba baqa uu maarata ku samaynayo ma aha. Laakiin wuxuu rumaysan yahay qofka muuminka ee iimaankiisu dhan yahay in adduunka inuu ka gaadho sacaado iyo maarata wanaag ka gaadho iyo maarata qurux iyo raaxo, aakhirana uu ku guulaysto jannada Alle subxaanahu wa tacaala inagu guuleeyey. Labaduba inay ku xidhan yihiin inuu shaqo qabto oo weliba shaqada uu qabanayo uu wanaajiyo. Hadday camalka aakhiro tahay, shaqada aad qabanaysa inay shaqo wanaagsan noqoto. Alitqaan fi alcibaada. Nabigeenu calayh isalaatu wasalaam xadiiska macruufka ee mashhuurka ah ee uu kaga hadlay arkaanulislaamka shanta ah iyo arkaanuliimaanka lixda ah, waxaa nabigeenu kaloo ku sharaxay alixsaan. Waxa la idhahdo alixsaan, markii nabiga la weydiiyey akhbirna can alixsaan, malku Jibriil baa nabiga dib u weydiiyey alayh isalaatu wasalaam. Nebigu waa ka jawaabay. Muxuu ka jawaabay nabig alay slam? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu yihi, rasuulka alay wuxuu ku fasir uu yidhi ixsaanka macnihiisu waxa weeye an tacbud allaha kaannaka taraahu, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuddo sidii aad Ilaahay arkayso. Yani u fiirso, Ilahay waxaad u caabuddaa sidaad Ilaahay arkayso. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkayso, sidaad u caabudi lahayd? Sidaad u caabudi lahayd? Ma is weydiisay Ilahay ad arkayso? Yacni markaynu salaadda tukanayno, shaydaan baa soo xaadiraya, wuxuu dukaankii iyo saaxiibadii iyo sheekadii maanta iyo wax alla wixii kugu soo xaadirinaya, waad jeejeesanaysaa, waad muxuu ahaye waswaas baa kugu jira. Laakiin haddaad Ilaahay arkayso subxaanahu wa tacala hor taagan tahay, dareenkaagoo dhami uu sugnaan lahaa, Ilaahay ba subxana ku xidhnaan lahaa, waad wanaajin lahayd, sujuud wanaagsan iyo khushuuc wanaagsan iyo maarata qalbi wanaagsan ayaad la iman lahayd. Mar walba waxaad ku tukataa ama u cibaadaysataa ucbud allaha kaannaka taraah. Maxaa yeele haddii adigu aad arkaynin oo awooddaada Ilaahay ku siiyey aanay kuu suuro gelin inaad Ilaahay aragto, Ilaahay saa ku arkay subxaana wa tacaala. Taa macnaheed waxa weeye alitqaanu fi lcibaada, inaad Ilaahay markaad caabudayso camalkaaga wanaajiso wey. Taas baa looga jeeda. Markaad Alla caabudaysa camalkaaga wanaaji, haddaad tukanayso, haddaad soomayso, haddaad sadaqad bixinayso, haddaad dikri Ilaahay ku jirto, haddaad camal kala wanaagsan qabanayso, itqaan baa loo baahanyay si intaaj u yeesho markaa wanaagsan oo ah Ilahay intuu aqbalo inuu ku laablaabo. Markaan leeyahay alcashra bixasri amhaaliha, alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada waa 10 laablaab ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira, 700 jeer baa la laablaabaya, waa laga sii badinaya. Maxaa kala fogeynaya? Laba ruuxoo isku ag tukanaya oo safkaa ku wada jira ayaa laga yaabaa midna salaadiisa in tobanon lagu dhufto oo 10 jeer loo laablaabo, taa Ilahay baa ku deeqay subxaanahu wa tacaala. Midna 700 jeer loo laablaabo ayaa laga yaaba. Laba shaksi oo dhinaca isku haya, maxaa kala kixiyey salaadooda? Kani qalbigiisu waa maqan yihi, jasadkiisaa jooga, wixii la akriya haddii la weydiiye ma garanayo, ragcadaha inta la maraya ma xasuusna, waa taabici haafil iska socdo wey. Kanina waxaa laga yaabaa markuu salaadda Allahu akbar yidhi ilaa markii imaamku ka baxayo salaamo naqsiga gaadhayo in qalbigiisu Ilahay ku xidhan yahi, khushuucdiisu taam tahay, aayaadka uu maanta dhadhansanayo la socdo, kuwa akhriyaya, kuwa imaamku akhriyayo uu macnaysanayo, dhadhaminayo, adkaartu akhriyayo uu dhadhaminayo, khushuucdii ku galay inuu kaga baxaa baa laga yaaba salaadda. Labadaas salaadood isku mid maaha, maxaa yeelay midna itqaan baa lagu sameeyey, waa la ilaaliyey, midna lama ilaalina, salaadun bay ahayd qalfoofa. Dabeedna aqbalkoodii baa kala duwan, ajrigoodii baa kala duwan. Waa camal mutqin oo la ilaaliyey oo intaaj fiican soo saaray oo 700 jeer kuu qarxay, iyo camal aanaad itqaan ku samaynin, khushuuc ku samaynin ood ilaalinin Oo dabeedna muxuu ahaa yani laga yaabo camalkii natiijada ka doonaysa inaanu keenin. Marka waa tusaale ka soo qaadanana taa. Qofka muminka marka wuxuu aaminsan yahay camalka mutqinka ah ee wanaagsan inuu yahay camal Ilaahay ka doonaya subxaana wa tacaala. Adduunkuna waa la midoo markaad si wanaagsan u shaqayseed camalkaa maskaxdaada iyo muruqaaga iyo waktigaaga geliso, natiijo fiican baa kuusoo baxaysa. Hadaad beer beeranayso oo aad muxuu ahaa yani juhdi iyo dadaal geliso ood u dadaasho ood dhex joogto ood ilaaliso, midho fiican baad goosanaysa. Laakiin haddaad tira beer baan beeranayaa oo deedna waad maarata waxba ka qaban maayo, dee midho kaaga soo goy maayaan. Marka camal kastoo la qabanaya muxuu u baahan yahay? Itqaan buu u baahan yahay, in la ilaaliyo oo la wanaajiyo oo la qurxiyo si uu midho wanaagsan iyo natiijada camalkaas uu yeesho. Qofka muuminka ahi camalka uu qabanayo waa inuu Ilaahay kaga baqaa subxaana wa tacaala, si itqaan iyo wanaag ugu sameeyo. Waxaa nabigeena ka sugnaaday sala allahu alay wasalam inuu yidhi: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay haddii mid idin ka mid ihi uu shaqo qabanayo, camal qabanayo, camalka inuu wanaajiyaa baa Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Camalka inaad wanaajiso ayaa Ilaahay jecel yahay. Marka waxa Ilaahay jecel yahay waa inaad jeclaataa, waa inaad ogaataa Ilaahay subxana wa tacala inuu kugu eegayo camalka. Shaqada la qabanaya waa amaana, waa ammaano Ilaahay ku eegaya sidaad ka yeesho. Maalan bani aadamku waa isu shaqeeyaa, shaqaalaa tahay ama dowlad iyo xafiis dowlad ka shaqee, ama shirkad iyo bani aadam kale iyo maarata cid gaara u shaqee, ama farsamo yaqaan ba aha oo inta alaab lagu keeno alaabtaasi wanaaggeeda lagaa iyo hagaajinteeda lagaa doonaya ood ku shaqaynaysaa. Waxa la yaala waxaasoo dhan waa ammaana. Ammaanadaa cidda kaa eegeysaana waa Ilahay subxana wa tacaala. Cidda kaa eegeysa ee kaa xisaabinaysa Allah subxaana wa tacaala. Haddii markaa camalkaa aada hayso aada Ilaahay kaga baqato oo aada khowf cabsi Ilaahay subxana adiga kugu jirto aada qabato, waxa weeye camalkan ugu wanaagsanaan, adna waad badbaadi, ammaanadii ku saaraydna waad gudato. Haddaad ammaanada gudato Ilahay baa ku jeclanaya subxaana wa tacaala. Haddii laakiin aad Ilaahay cabsidiisu kaa baxdo oo ila qofkii bani aadamkaa ku arki maayo, aad marka halkaa khiyaamo ka keento oo taraawa hadday dowlad tahay iyo xukuumad aad ka buuxsato, oo haddii bani aadam kale aad u shaqaynayso aad araggiisa iska eegto, oo haddii waxa laguu dhiibaad farsamo yaqaan tahay wixii aad qaban lahayd kala dhinto ee lagu laisku maatay laisku aaminay laisku ogaa haddaad kala dhinto, waa khiyaana. Qofka hadduu wax khiyaameeyana waa qof Ilahay khiyaameeye subxana wa tacala. Ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuula wa takhunuu amaanaatikum. Dadka muuminiinta ah ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, Ilaahay ha khiyaamaynina, rasuulkiisa Maxamed ha khiyaamaynina, amaanadana ha khiyaamaynina. Waa isku xidhan yihiin intaasoo dhan. Marka ruuxa mu'minka ahi wuxuu u qabanayaa camalka uu qabanayo, wuxuu og yahay in Ilaahay kala xisaabtamayo subxaana wa tacaala. Camalkaasi noocu doona ha noqdo. Hadaad macallin tahay ood wax dhigayso waa ammaana, qof bani aadana laguu dhibay ad wax ka dhigto. Haddaad kuuli tahay, haddaad wastaa tahay, haddaad nijaar tahay, haddaad dhakhtar tahay, haddii aad muxuu ahaa yani ay camal bani aadan loo qabto, adeeg kasto bani aadan loo qabta, waa ammaano Ilahay subxana wa tacala kaa xisaabinayo. Ammaanada Ilahay kaa xisaabinayo inaad ogaato inay markaa tahay ammaano lagaa xisaabinayo, Ilaahay kaaga dambeeyo, ood Ilaahay ka baqataa la doonaya si camalka aad u hagaajiso. Mid labaad baa jirta. Waxaa nabigeena sala allahu aleyh wasalam, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Shayga ixsaanka la yidhahdo amba itqaanka iyo wanaajintu, shay wal oo la qabanayaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu amray in ixsaan iyo wanaag laga sameeyo. Shay wal oo la qabanayo, waa xadiis kale. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Shay walba ixsaan baa ku jira. Laba shay oo aad isleedahay waxba kuma jiraan, ixsaan kuma jiri karo, Ayuu nebigu tusaale nagu soo qaaday calayhi salatu wasalaam laba shay, wixii kalena kasii cajiibsan. Ruux bani aadamna markaa qisaas loo dilayo ee dilku waajibe laga jarayo, miyaad is leedahay ixsaan baa ku jira? Naftaabaa laga jaraya, naftaa laga jaraya. Neef xoolaa markaad gowracayso ee doonaysa inaad gowracdo, miyaad is leedahay ixsaan baa ku jira? Naftaabaa laga jaraya, soo ma? Waa labada meelood aad nafta soconaysaa, dee qofkana waa soconaya, kana waa neefkana waa la gowracaya, labada waa dhimashay ku qoran yihin. Laakiin nabigeenu wuxuu ina faray calayhi salaatu wasalaam xataa marka dhimashadaasi ay socoto in dhimashada la wanaajiyo. Haddoo fiirso nolol hadalkeeda, in dhimashada lafteeda la wanaajiyo. In Allaha kataba alixsaana calaa kuli shay, faidaa qataltum faaxsinu alqitla, waidaa dabaxtum faaxsinu aldibxa, waliyuxida axadukum shafratahu waliyurix dabiixatahu. Nabigu alay slam shay walba ixsaan baa ku jira bu nabigu alay slam yidhi wanaagi. Haddaa qof dilaysaanoo dil ku waajibo oo qisaas nafta laga jarayo, dilka wanaajiya, dilka wanaajiya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Bimacnaa ha ku silcinina si wanaagsan uga jara nafta weeye, oo idinkoo dilayo dil uu ku qoran yahay dilka u wanaajiya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Dilka haddii qofkii la dilayo wanaajiya baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Haddaa neef gowracaysaana gowraca wanaajiya, midkiin mididiisa ha sii afaysto, midida ha sii liso, neefku gowracayana ha u raaxeeyo. Waa hadalkii nabigeena Maxamed sala allahu alay wasalam. Waxaynu ka qaadanaynaa halkaasi, mar haddii wixii nafta laga jarayay baa la yidhi nafka jarka u wanaajiya, maxaad umanaysaa noloshii kale? Ayi shay aad qabanayso, camal kastood qabanayso, haddaad kabtolayso iyo haddaad gaari samaynayso iyo haddaad warshad samaynayso iyo haddaad muxuaha waddo samaynayso, camal kastoo aad qabanaysa inaad ixsaan ku darta wey. Diinta ina faraysa waa iimaanka, iimaanka ina faraya camalkeena wanaajino si markaa yani midhahu u wanaagsan, intaajku u wanaagsanaado. Laba shay ayaa qofka muuminkaa asal ku ah markuu iimaankiisu shaqaynayo. Haddii iimaanku inaga khalkhalo oo wax kale soo dhex galaa, taas waa si kale weeye, amba laalush soo galo, amba eexi soo gasho, amba alla kacabsi la'aani soo gasho. Haddii wax leexiyaan iimaankii saxda ahaa, markaa waxaas wuu leexday. Laakiin marka iimaan laga hadlaayo, ruux mu'mina oo Ilaahay ka baqanaya oo kii Ilaahay doonayay ah, marka laga hadlaayo, laba shay baa muminka asal u ah camalka markuu qabanayo. Labadaa shay haddii la waayo, camalku ma hagaago: alamaana waalikhlaas. Ammaano waa inuu yeesha. Haddii qofka muminka ammaanadu ka tagto, ammaana hadday ka baxdo, qofkaasi camal ka suuroobaya hagaagaya ma jiro. Waxa aan isku haysane, isku eryanayne, isku xamaanane, wax kale, ammaanada ka dhex baxday. Ammaanadii bay naga yaraatay, ammaanadii baa ka dhex baxday. Camal ammaano waayeyna camal maa noqonayo. Qodobka labaadna waxa weeye asaaska u ahi alikhlaas walkhawf min Allahi tabaaraka wa tacaala, cabsi Ilaahay. Labadaas shay hadday qofka ku jiraan, camalkiisu wuu hagaagi, wuxuu doono ha noqde. Haddii se labadaas meesha ka baxaan ama mid ka baxo, camal hagaagaya ma jiro. Waxaynu kaloo maarata waxaan ka tilmaami doonaa istiqaamada iyo toosnaanta shayga la yidhahdo iyo raadka ay ku leedahay camal wanaajinta iyo intaajka. Istiqaamadu macnaheed waxa weeye qofka oo ku dhaqma kitaabkii Ilaahay, wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyena xaaraan ka dhiga, xaaraan u yaqaana, wixii Ilaahay maarata amrayna waajib u yaqaana, wixii laga doonayana maarata yani wax la imanayo fulinaya. Iltizaam baa la yidhahdaa, istiqaama la yidhahdaa. Istiqaamada waa toosnaan weeye. Aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi Rabbi baa rabbigay ah ee Ilaahay ogolaaday, dabeedna amarkii Ilaahay ku toosay. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Malaa'igta rabbaa kusoo degta markay naftu ka baxayso: ha cabsanina, ha murugoonina, annagaa saaxiibadiina, ehelkiina ah, adduun iyo aakhiraba. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadiina ku bishaaraystay. Waa marka sakaraadku hayay u imanayaan malaa'igtaas, malaa'ikatu raxma u timaada.
Waa kuwe markay adduunyada ku noolaayeen istiqaamo iyo toosnaan yeeshay ee iyagu dariiqii Allah subxaana wa tacala cagta saaray. Waa naadir sidaa loo helaa. Ilahay haddaad la kaashatana waad heli, ma cusla. Istiqaamadaasi iyo iltizaamka diiniga qofku yeesho iyo macaasida uu ka fogaadaa, qofku hadduu munka intaasi yeesho wuxuu ahaanayaa mid quwaddiisi iyo daaqadiisii haya. Awooddii Alla siiyey subxaana wa tacaala ayuu qofku xafidanaya markaas. Marka awooddaa Ilaahay subxana wa taala uu siiyey kuma sarfinayo oo ku bixin maayo waxaan ahayn camal wax soo saar oo naafica fi dunya wa fi alaakhira. Bimacnaa qofka hadduu aanu balwad lahayn oo sidai Allah subxana wa taala maarata amre yeelayo, cibaadaysanayo, oo awooddiisa o dhan baa u xafidan. Haddaan qof balwad lahayn, amba qaad cunayn, amba wax kala cabaynin, amba aanu maarata yani wakti iska luminaynin, waa qof kaydsan oo quwaddii Alla geliya u kaydsan tahay, oo maskaxdiisa caafimaad qabto, oo dareenkiisa iyo maarata caqligi qalbigiisa caafimaad qabo, oo si fiican u seexanaya, oo si fiican u soo toosaya, oo quwaddi ku jirto, quwaddii Alla siiyaa ku jirta. Quwaddaasi markaasi waxa weye ilaa qof Ilaahay ka baqanaye meel wanaagsan buu gelinaya, amba diin iyo cibaade ha geliyo, amba camal wax soo saar ha geliyo, amba naftiisa ha ugu daneeyo, amba ummadda ha ugu daneeyo, waxbuu soo saaraya. Marka kasbi buu u yahay, waxa weye waa ribix iyo faa'iido naftiisa u yahay, oo naftiisa su anfacaya, oo camalkiisu wanaajsanaya iyo dantiisa gaarka ah, awlaaddiisa iyo reerkiisu wanaajinaya. Qofka hadduu fayow yahay, multasim iyo maarata istiqaamo leeyahay, mujtamaca iyo bulshada ayuu wax ku taraya, oo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo wakhtigiisa ayuu ku hagaajinaya, ku kala hagaya, nolosha caamka o dhan buu wax ka taraya. Marka qofka muuminka ee multasimka ah ee mustaqiimka ee toosani waa kayd ummadda u yaalo wey. Ummaddan buu kayd u yahay, waa naafic, waa qof anfacaya oo naftiisa anfacaya, oo dantiisa iyo reerkiisa anfacaya, oo bulshada anfacaya. Qofka laakiin isagu aan naftiisa ilaalinin, ee iltisaamka iyo tusnaanta aan yeelan, ee naftiisa ka adkaatay balwadi qaadato ah, naftiisuu dayacay, oo reerkiisa iyo carruurtiisu dayacaya, oo bulshadiibuu khiyaameynaya, dayacaya. Wax allayaala wuxuu ku filan yahay ummadda ugu filan yahay ma jirto, culays buu ku yahay ummadda qofka markaas. Marka iimaanka iyo camalka amba iimaanka iyo shaqa wanaajintu halkaana way ka soo gelaysaa. Qofka hadduu iimaankiisa ilaashado oo diintiisa ku toosnaado, iimaankaasi wuxuu anfacaya in qofkaasi qof nool noqdo. Waana aragteen, waa aragteen dadka yacni aan wanaagsan ee toosan ee mustaqiimiin tahay kaalinta ummadda kaga jira waa garanaysaa. Dadka balwaddu lunsatayna yacni isagaa laga warwaraya talo halku ugu dambeeyey. Qof caqli lahaa oo karti lahaa oo raganimo lahaa oo codkar ahaa oo maarata laga yaabo inuu bulshada ama ciddaa uu ka dhashay ay maarata farta ku fiiqaysay ayaa balwadi qaadanaysaa oo meel alla meel dambu ka dhacay iyo wuxuu ku filan yahay oo damba la isweydiinaya ma jirto. Mid laga yaabo inaan maarata lahaa waxba tari maayo ayaa markuu diinta Ilaahay ku toosnaado ayuu noqonaya kii ummadda anfacayey. Maxaa yeelay quwaddii diinta ku jirta, wanaag baa ku jira. Marka taasina runtii waxa weeye waa arrin aad iyo aad muhiima, inagoo soo gaagaabin doona insha Allahu tacaala. Qofka muuminka ahi camalka wuxuu ku wanaajinayaa, wuxuu garanayaa qiimat alwaqti, waqtigu qiimaha uu leeyahay buu garanaya. Wuxuu garanayaa in Ilaahay subxana wa tacaala weydiinaya qiyaamaha, cumrigaaga maxaad ku dhamaysa? Waa su-aal inaga horeysa. Qofku waa inu rumaysnaadaa muuminkii in qiyaamaha lagu weydiinayo cumrigaagii aan ku siiyey maxaad ku qabatay, saacadahan ku dhaafaya, maalmahan ku dhaafaya, bilahan iyo sanadahan iska lumaya, iska lumaya. Weliba aad leedahay waktigaan la dagaalamaya oo shax cayaarayso oo turub cayaarayso oo muxuu ahaye yani qayilayso oo meelaha ka sheekeynayso oo aad leedahay waktigaan isku dhaafinaya. Waktiga wax las dhaafiye maaha. Waktiga marka hore waa ammaano Alla ku siiyey, qiyaamahana waa laga wareysanaya, maxaad ku dhamaysay waktigaaga? Su-aal kuwa kaa horeysa. Mar labaadna noloshaadu waxa weye waa waktigaaga, waktigaad haysataa, cumrigaaga ma wax kalaa? Saacaddii aad dhalatay ilaa taad dhimanaysa inta udhexayso maad haysataa, soo maha? Ma wax kale maad haysataa? Saacad kaa goday oo lagu soo bedelaya miyay jirtaa? Soomaalina noo wana mahmaana, habeenkii xalay ahay tagay baynu nahna. Maxaa ujeedaa? Soo noqon maayo wey. Habeenkii xalay ahay tagay baynu nahna, yacni ma soo noqonayo. Hadhowna wakti kaalamoo lagu siinaya ma jirto. Dhalinyarada kubadda daawataa malaa taqaanee, marka kubadda la cayaaraya 90-ka minute Haddii laba isqabsadaan amba qaar kufaan amba yaraa, waa la yar joojiyaa kamarada, soo maaha? Dee hadhow badala daayic baa la siiyaa, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ayaa lahaa lagu dara ciyaarta. Miyuu bani aadam miyuu badala daayic leeyahy? Malakul markuu yimaado badala daayic ma leh. Ya intaas waa iska yar cayaaraya, waan horday, aniga waxa laygu daro ma jirto, badala daayic ma jiro. Wuxuu qofku codsan doonaa markuu dhimanayo: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Alla maa la ii kaadiya in yar, in yar aan sadaqad yar ka gaarsiiyo, aan camal yar shaqaysta, in yar maa la ii kaadiyo. Waktigaa imika aynu luminayno ee aynu maqaaxyaha ka sheekaynayno ee aynu leenahay waktigu fara badan ama inaga tago, waxaa iman doonta laxdad iyo daqiiqad aad leedahay ha lai kordhiyo oo lagaa yeelin. Walan yuakhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Marka ruuxa mu'minka wuxuu yaqaanaa amba og yahay amba rumaysan yahay in waktigu xisaabsan yahay, in waktiga la weydiinayo, saa darteedna waktiga ma dayacayo. Waxaa laga soo wariyey Cumar bin Cabdilcasiis raximah llah radia allahu canhu, wuxuu uhi: ina alleyla waannahaara yacmalaani fiika facmal fiihima buuri. Habeenkii iyo maalintu aday kaa shaqeeyaane, adna iyaga ka shaqaysa buuri. Habeenkii iyo maalintu aday kaa shaqeeyaan, say kaaga shaqeeyaan adiga? Waa cumrigaagii go'aya, way ku gaboojinayaan. Ma haddaad dhibanina way ku gaboojinayaan. Habeen iyo maalin iska daba tegma cumrigaa ku dhamaanaya. Aday kaa shaqeeyaan, adiguna ka shaqayso habeenkii iyo maalinta. Haddii laakiin adigu lagaa shaqeeyo, adaad shaqaysan weyda, ka war soo iska gaboobi maysa, marka waa iska dhimanaysaa unde, waa lagaa tegaya. Cibaadaadku, cibaadada oo la iltisaamo la badiyaa, shaqada iyo wax soo saarka ma waxay ku tahay carqalad mise waxay u tahay faa'iido? Dadka qaar ba waxay u haystaan marka cibaadada la badiyo qofka iska maarata cibaadaysta ee masaajidka iska gala ee iska soome ee iska maarata salaadaha waktigooda ilaaliya ee shaqada intuu ka baxo soo tukanaya, inuu waktigii maarata yani ku cayaaraya shaqadii baa haysta, shaqada ku cayaaraya oo laleeyahay salaad badana shaqadii buu ayuu luminaya. Salaaddii cibaadada, markaa salaadda ma dhibaatay ku tahay? Cibaadadu intaajka iyo wax soo saarka iyo shaqada ma dhibaatay ku tahay mise faa'iiday u tahay? Dadka waxa u yaqaanay faa'iida dhibaato ku tahay. Qofkaan haddaanu garanaynin qiimaha ku jira, markuu shaqadii lagu jiro meel fiican marka la aadaamay ee baxo qofkii muuminkaa salaadda u baxo, ninkii shirkadda lahaa amba mas-uulka ka ahaa ee aan isagu hawshaa ku jirin wuxuu leeyahay salaad badana dee mu shaqada wato sama waynu karahaysanaa. Waxaa la dhahdaa waa wax soo jireena weeye. Nin baa ayaa geeljirahii hore reemiyigii ayaa salaad badnaa baa la yidhi. Dabeedna salaadda muu ilaalin jiray, geel lagu raaci jiray, salaadda lagu ilaalin jiray. Mid kale malaa walaaliyeen iyo ama wuxuu ahaa mooyane ehelkiisa ah ayaa markaasi waaninaya: war hebelow, geelaa salaadda ka daa buuri, geelaas salaadda ka daa, oo haddaan salaadda ka daynaynin taa fiidka ka daa buuri, caraabaha oo maqribkii moogta geelo caraabayo halkan dhiganaya, haddaad ka daynayn buuri taa ka daa buuri caraabaha ee fiidka, oo haddaanad ka daynaynin nunuuda ka dambaysa ka daa buuri. Nunuuda ka dambaysa waa maxay? Dame waa adkaartii iyo tasbiixdii iyo ducadii eegada. Isaga geelisaa la weyn moogta, salaadan tukanayo wuxuu haystaa inuu ninka dee xoola daayic yahay oo dee maarata xoolaha luminayo. Marka ma sidaasaa mise waa si kale? Xaqiiqatan waxay qofka cibaadaysanaya ee cibaadada ku dadaalaya waa qofka ugu lexa jeclo badan camalka uu gacanta ku hayo. Inka salaada ka tegi weyda ma hal baa ka lumaysa? Abadan ka lumi mayso. Laakiin mid iska seexdo, iska sheeko tago, hasaawo tegey ayaa geelu ka lumaya dee, soo maha? Oo xoolu ka lumaya. Mid iska qaylaa tegay baa shaqadii dayacaya, laakiin nin cibaadaysanayo salaad u baxay shaqo dayaci maayo. Taasna waxa weye markaa cibaadadu waxay tartaa, waxtar bay u tahay. Haddii Ilaahay ku siiyo shaqaale kuu tukanayo cibaadaysanaya, Ilaahay ku mahadi subxaana wa tacaala, waayo ammaanuu leeyahay. Ilaahay buu ammaanadiisi xejiyey, adna taada wuu xejin doonaa. Ilaahay buu ilaaliyey tiisi, adna taada wuu ilaalin doonaa. Wax soo saar buu yeelan doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, baaraka Allah fiikum, tawakulka ayaa iyana fahan u baahan. Marka Ilahay la tala saarto macnaheedu mayaan la shaqaysanin ba. Ilahay la tala saarto, dad baa qalad ka fahma.
Oo maaratay iska fadhiya. Cumar bin Khadaab baa waktigiisii ayaa wuxuu arkay maaratay nin masaajidka xilligii la kala shaqo tegay iska fadhiya. Markaasuu maxaa ku dhigay? Waa geel hore la kala shaqo tegey. Markaasuu Ilaahay baan tala saarto, dee Ilahay baa arsaaqaya. Ul buu la soo baxay Cumar, wuxuu yihi diinta hanaga ceebeyn oo shaqo tag buuri. Ilaahay inaanu samaad dahab ka soo daadina waad og tahay, orod dee shaqo tag buuri, ood shaqo roo. Markaad shaqo soo hesho Ilaahay caabud. Yacni khaladka uu diinta ka fahmayo in la fadhiisto oo halkaa la iska fadhiisto la yidhahdo anugu shaqo tegi maayo, Ilaahay baan ku kalsoonay, waa hadal macaan oo wanaagsan, laakiin xaqiiqadii diinta maaha. Ilahay wuxuu subxana wa taala ayadda imika akhriyayni, famshuu fii manaakibiha baa lihi, waddaan idiin fure socda baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Maxaa Ilahay odhan waaye fadhiista? Maxaa Ilahay odhan waa anaa idin siinaya masaajidda buuxiyo iska fadhiista, anaa arsaaqda idiin keenaya? Maxaa Ilahay odhan waaye subxana wa tacaala famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi baa lihi. Salaada tukada jumcaha oo fascaw ilaa dikri illah ma fantashiru fi ardi baa lihi, dhulka u kala yaaca wax doonta. Tawakulku macnihiisu waxa weeye inaad camalkii la timaado, asbaabtii la timaado, dabeedna aad Ilaahay tala saarato. Ee macnihiisu ma aha intaad iska fadhiisato seexato inaad tahay Ilahay baan tala saartay, ma aha. Nebiga calayh slam saxay, isagoo nebiga alay slam fadhiya oo asxaabta la fadhiya ayaa nin reer miyihoo neef geela wata ayaa nebigaas maad ku soo baydhay. Intuu neefkii ka degey oo gaadiidka maad halkaas ka sii daayey ayuu mau dabrin, meel kuma geed kuma xidhin, wuu sii daayo, xalqadii nebigu uu fadhiyey buu la soo fadhiistay. Rasuulkuna waa arkayaa neefkii sii socda. Markaasaa rasuulku wuxuu maxaad u neefka u xidhan weyday buuhi, maxaad u xidhan weyday? Wuxuu yaa rasuul Allah, Ilahay baan u tala saartay, Ilaahay ayaa u tala saartay buuhi. Wuxuu nebigu uri alayh salaam icqilhaa watawakal cala Allah, soo dabar buu yihi horta, dabeedna Ilahay u tala saaro, adigu asbaabtii la kaale, laakiin waan sii daynayaa oo Ilahay baan u tala saartay, sax maha. Waa inaad fahantaa. Xadiis baa jira, laba xadiis baa aayadda lasku khaldaa. Aayadda waa Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay tala saarta. Xadiis baa jira markaa lasoo qaado, nabigu alay slam wuxuu yihi low tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum maa yarsuqu dayr. Intaasaa la soo qaataa. Hadday Ilaahay tala saarataan tala saarasho dhab ah, Ilahay wuxuu idin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Shimbiruhu kayd ma laha, xoogaa bariisa meel sii yaalla ma laha, subaxii shaqa tagaan soo ma. Innagu guryahaanu sii buuxsanaayo, markaasaan haddana warwarayna, arigaanu sii xaraysan haddana waa warwarayna. Haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarasho dhab ah, Ilahay sida shimbiraha u arsaaqo idin arsaaqi lahaa. Intaa haddii xadiiska lagu daayo waxaa loo qaadanayaa in la leeyahay ka fadhiista shaqada, lakin xadiisku wuu sii socdaa, isagaas fasiraya. Wuxuu nabigu alayh salaam taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana bu nabigu alay slam. Waxay kalahdaa iyadoo boggeedu gaajaysan yihi, waxay soo caraawdaa, shimbiruhu guryaha ku soo caraabaan iyagoo dherigsan. Kayd ma soo qaataan, meel wax ma dhigtaan, afkooda u shaqo tagaan, subaxii isagoo gaajaysan bay baxdaa, casarkana iyadoo dherigsan bay soo hoyataa. Taa halkan maxaa ku jira marka? Waxaa ku jira macnaha ku jira waxaa weeye shimbirtii gurigeeda may fadhiisatay? Shimbiruhu gurigoodii miyay fadhiisteen? Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Way kalaheen soo ma? Nebigu mu odhan way fadhiistaanoo buulashooda iyo guryahooda wax lagu siiyaa mu odhan. Way kalahdaa buu nabigu alay slam yihi, way kalahdaa. Kalahaddu waa shaqo. Kalah way foof tagta, foofka ay tagtaa sababtiya, dabeedna kaasaa Ilahay wax ku siinaya. Markay soo dhegta way soo noqotaa. Marka xadiiska xagga hore iyo xagga isla akhrido, ha odhana Ilaahay baa yidhi haddaad tala saartaan waa idin siinaya, iska fadhiisa maaha. Guriga haddaad iska seexato taa Ilahay baan tala saartay, dee arsaaqi la maysid. Waa inaad dhaqdhaqaaqdaa, tala maarata la timaada, ficil la timaada. Maryama oo Nebi Ciise umushay oo awood daran oo aan haynin, awood aan haynin, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo aan far dhaqaajin wax siin kari lahaa ayaa la wahuzi ilayka bijidci nakhlati, geedkan timirta eed ku tiirsan tahay sidii wax lulaya iska dhig baa la yidhi, iska dhig sidii wax lulaya. May luli karta geed? Ma luli karto. Wahuzi ilayka, dhaqdhaqaaji baa la yidhi, baa dhaqaajin karto. Asbaab la kaali wey, tusaaqid calayka rudaban janiya, sababta la kaalo gacmaha fiiq.
Dabeedna Ilahay baa ku siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin lama odhan iyadoo mulahoo cidlo jiifta iska taada iska jiif, Ilahay baa afka kugu guraya, lama odhan. Marka diinteennu waa diintaasa u kala cad. Waxaan kusoo gabagabeynana, baaraka Allah fiikum wajazakum Allahu khayr. Camalka waa sharaf iyo wanaag farabateen, sharaf iyo wanaag weeye camalku, waana ammaano. Itqaan iyo wanaajinna wuu u baahan yahay si adduunyana inoo anfaco, aakhirana inoogu anfaco. Marka inaynu fahanno in iimaanka aynu leenahay uu inoo dirayo, inagu amrayo inaanu shaqayno. Iimaanka aynu leenahay baa ina amraya inaan shaqada wanaajino. Iimaanka aynu leenahay baa ina faraya inaan ammaanada xejinno. Iimaanku marka waxa weeye iyo shaqadu iyo wanaajinta iyo wax soo saarku waxa weeye way isdaabaqayaan, way iskaalinayaan. Laakiin macnaheedu ma aha in adduunka laga zaahido oo laga dhaqaaqo oo faraa laga qaado. Adduunyada labay noqotay. Qof adduunkii ka dhaqaaqa oo yidhahda ka dhaqaaqa diintii ka dhaqaaqa oo yidhahda diintu waa habsane waan shaqo tegaya, iyo qof qalad kale ka fahmo oo yidhaahdaa adduunkii waa hawl batay, masaajid baan gelaya, shaqaysama maayo. Labaduba waa qalad, labaduba qalad weeye. Waxaa la rabaa masaajidkana gal oo cibaadayso, Ilahayna u fooftag subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
فلا أمان ولا دنيا لمن لم يحيي دينا، ومن رضي الحياة بغير دين فقد جعل الفناء له قرينا، فقد جعل الفناء.